Goor ay xeedh iyo fadhaal kala dhaceen ayay suldaankii guud ee Habar Jeclo soo kiciyey, Suldaan Cabdilaahi. Horta ergadaas saaka guriga Muuse Biixi timid ee madaxweynaha aan la kulmin, horta waa salaamaya waana bogaadinayaa. Inkastoo xilli damba socdeen, haddana in la wada hadlo oo laysku yimaado waa wuxuu Muuse Biixi u lugayo xafiiska u tegey. Wax kale may ahayn, waa wanaag in layskugu yimaado. Shirkaa uu xilif laaqlaaqaya ee uu berri tolo dhacayana, cid imanaysa oo ka soo qaybgalaysa oo reerka ah oo magacli ma jirto. Taa ku biyacabba. Shirkaa xilif laaqlaaqaya, xilifna waa ninkuu inoo sheegay dee guddoomiye hore hayadda shaqaaluhu waa shaydaanka siyaasadda buu ninkaas. Hebelaayaan ka saaray, heble baan u diiday, waxaa ummad lagu kala fogey o dhan xilif baa wadaa, cid kale ma wado, cid kuma labaysa, isagaa ummaddaa kala kaxayn oo kala geenaya. Waa shaydaan caadiya sida uu inoo sheegay guddoomiye hore hayadda shaqaalu ulle waa dhab. Isagaa waxaa ka shaqeeya ummaddaas inaynay kulmin, kala fogaato. Odaygaa Maxamed Kahin qasbir qasabadeed la hortaagan gurigiisa, balaayo uga sheekaynaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, idinkula eego oo xinifoo wanaag ka talinaya haddaad soo heshaan noloshiinna ama hadal wanaagsan ku hadlaya, anaa dambiilaha. Weligii laba qof iskumuu keenin, saasuu ummadda u kala eriyaa. Waa xaqiiqtaas, waa shaydaanka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa intaasaan ku dhaafanaa. Shirkaana berri cid ka soo qayb galaysaa ma jirto. Madaxweynihii hore iyo suldaankii guud iyo Gaafaadhina maanta may kulmin, way iswaayeen. Laakiinse erge diid ma jirto, erge lama diidayo. Dadka wanaag iyo aslaaxa wada la isku soo dhaweeyo ummadda wadaa, cid walba weyna hoggaansata weeyaan. Taana idile, taas waa qodob. Ninkii odayga ahaayee dilaalkii Muuse Cabdalle, ninka la yidhaahdo Duur, xalay Jigjiguu fadhiyey Imperial Hotel. Lixdii Warsangeli waxaa lagu soo daray afar kaloo Dhulbahanta ah iyo garaadkii Casaane waa fadhiya meesha. Lacagtii ummadda lagu tuminaya halkaa inta ayaa lagu baashaalayo xalay oo fideoba caadi lay daawada siinay xalay o dhan. Horta halkaasaynu maranaa. Dalkii waa la baayacayaa, bilaa macni baa lagu dhammaynayaa. Ergadii dhammayd ee uu madaxweyne guddida nabadda uu yidhi Duur baa ka soo hadhay oo dilaal ah. Wixii kale mooye, Shucaybkii dheeraa magaalo qaran buu maraya xalaytu cadhooday isagu. Wixii kale halkaas la kala yaacay. Ninkaasaa dilaalanaya, isagaa ka shaqaysanaya. Ninka Fahad Karilade ogaadeen ee ganacsadaha ah ee ka ganacsada hubka iyo baabuurta Suudaan loo diro, adugu ummadda Soomaaliyeedba, waddanka Afrikaba ninka u kala diray baabuurtiisa Berbera ka soo degtay iminka bilaa cashuurta ay tahay, ay gaabuush shuraakada yihiin, ninkaasaa kharashka la daba socda. Halkaasaa hawsha laga wadaa. Waxaas waa cashuurteennii. Gobolka Sool barina kuma imanayo munaafaqad iyo in iyaga lasii kala furfuro iyo in iyaga xumaan la kala dhigay. Siyaasad maha taas. War dadkaa mar bay dhibaatayna kala gaadhay. Maxaabiis bay hayaan. Maxaabiista ay hayaan in wanaag lagula dhaqmo oo sidii aad idinkuba hore u sheegteen aad tidhahdeen haddaan anagu reerkaa nahay dagaal kuma jirno iyo haddii reerkaa waa in nabad lagu eego.